Rabaa iyo mikrofoonka iyo luqadda insha Allah kala isku dayana soo xasuusto. So kulligiina waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Magacaygu waa Bakiir Qaliib. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo wadankan ku nool, waqti badanna ku noolaa. Waxaan markaan aniga waqti waxaa imaaday 90-meeyadii wadankan. Waxaan ahay qof kasoo qayb gashay oonan waxyaabo badan ka sameyso arrimaha bulshada, dhinaca markay tahay hooyooyinka iyo familada iyo caruurtaba. Waqti badan ayaan kasoo shaqeynaya wadankan. Si gaar ahaan waxaan usoo shaqeeyey si ah arrimaha, maxaa la, anigoo iskaa wax qabta oo ugu soo sameeyey, maxaa la dhahaa, dhinaca, maxaa la dhahaa, haweenka. Waxaan maxaa guddoomiye u ahay organisation oo la sameeyey waqti hore runtii, oo sameeyeen dumarkii halkaan imaadeen, hooyooyinka halkaan imaadeen oo ayaa sameeyey, oo la dhahayo Resurs Center for Somaliske Kvinner. Wuxuu la sameeyey 2001 ayaa la sameeyey, waana weli u shaqeeyay ilaa hadda. Wuxuu u shaqeeyaa hadda in dumarka Soomaali wacyigelin loo sameeyo oo xaafadahooda loogu sameeyo. So taasna waa waxyaabaha aan si iskaa wax qabsada ugu sameeyo, laakiin caadi ahaan waxaan ahay qof ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan familada. Aniga markaan aan haddaan soo koobi lahaa dhinaca aniga shaqadeeda, waxaan dhihi lahaa waa daryeelka familka, marka la dhahayo familieterapeut. So ani ahaan Soomaaliga kaas baan asirigaa ugu fudud marka la fasirayo. Meeshaan ka shaqeeyan waxaa la dhahaa familievernkontor, waa xarun u qaabilsan waddankan daryeelka familka. Waa xarun dowladeed, waana xarun loogu talagalay in familada waddankan ku nool ay imaadaan, dadka gaar ahaan dadka caruurta 18 sano ka yar. Waana haddii aan soo koobo de waa xarun loogu sameeya, waxay waan sii faahfaahin doonaa hadhooti, laakiin sababaha hadda igu kaliftay de arrimahan Soomaalida iyo hadda wacyigelintan iyo waxay tahay de markii aan, maxaa la dhahaa, aniga waddankan markaan waxbarashadeeda dhameeyey ka masterka, waxaan ka qoray masterkeyga sidee Soomaalida familka u arkaan markay kala tagaan caruurta, maxaa la dhahaa, Soomaalida markay kala tagaan siday u arkaan koritaanka caruurta. So taana waxaan ku arkay waxyaabaha igu kalifay inaan xafiiska daryeelka, maxaa la, familada shaqo ka doonto oo aan markaa meesha aan ogaado warka waxa ka jira meesha. So sidaas darteed xafiiska markaan bilaabay saas baa iiga ahayd, maxaan dhahaa, aimkeyga. So waad wada fahmaysaan somaa waxaan sheegaya, ma boobsiin wey. Kan waa waraaq aan kasoo xafiiskeena waaye, xafiiska familievernkontorka. Waraaqda marka Soomaali ahaan loo fasiray, saana loogu fasiray. Waxaa la yidhi waa adiga daryeelka iyo daaweynta familada ayaa lagu fasiray. So familievernkontorka markii dee qof ahaan aniga aan si aan markaan ka shaqeynano si familieterapeut, waxaa uga shaqeynaa inaan dadka lamaanaha ah xoojino wadahadalkooda. Waxaan uga shaqeynaa inaan xoojino, maxaa la dhahaa, wada shaqeynta familka iyo caruurta. Iyo waxaan ka shaqeynaa dadka markay kala tagaan siday u wanaajin lahaayeen, ay uga shaqeyn lahaayeen koritaanka caruurta. So xafiisyadan waa xafiisyo dowladeed oo waddanka oo dhan lagu yaalo. Oslo waxaa ku taala afar xafiis. Maxaa la dhahaa
Dadka waa hadlayaan, maxaa lay aamusinaa?
Marka xafiiskan waa xafiisyo, xafiis Oslo saa ku sheega afar ku taala, waana xafiisyo loogu talagalay in bulshada dhan ay imaado. Soomaali keliya ma imaadaan, waddanka o dhan aa loogu talagalay. Haddaan si guud ahaan de markaan masterkeyga qoraayay iyo de wixii markaan cilmi baaristii waxa aan sameynayay iyo waxyaabihii aan arkay, markaan Soomaali ahaan waddankaan ka hadlo, Soomaalida Norway joogta iyo waxyaabihii de aan arko, waxay la tahay Soomaalida waddanka aan meeshaan waa dad horta waxaan nahay dad waqtiyo kala duwan imaado waddankan, ilaa toddobaatameeyadii dadka ugu horreeyay siima oo familada keeneen, iyo markii waxaa ku xigay markaa dhalinyaradii oo dagaaladii koowaad, maxaa dhahaa, waqooyi ka bilaabay markay imaadeen 80-meeyadii, kadib 90-meeyadii hadda qaar badan koonfurta laga imaaday. Kadibna dadka ugu badanaa Norway waxay imaadeen 2000. Intaa ka hor Soomaali badan maysan joogin halkaan, familadana way ku Meelo kala duwan waan kasoo shaqeeyey. Waxaan arkaa xafiiskan aan joogo in isbedelka uu saameyn weyn isbedelka Soomaalida inay isbedel weyn ku dhacay familada oona muuqdo ah. Waxyaalaha aan u arkana waxaa ka mid ah sida familada ay u isticmaalayaan xafiisyada dowladda. Markii hore dee Soomaalida way ku adkeed inay xafiisyada dowladda ay aaminaan, in sida caruurta loo wada qaybsan lahaa, sida caruurta daryeelka looga sameyn lahaa, gaar ahaan markii ay noqoto wada shaqeynta waalidka. So waa marka waa guul noo soo wada kordhay. Sidaas darteeda waxaan arkaa dee inaan la qaybsado, idiin sheego sida isbedel fiican ayaa ka socda wadankeena. Soomaalidana waa aad aad ula qabsanaya wadankan. Taasna waxay tusaysaa because caruurtii ayaa de Soomaalida wadankan soo gashay xoog waxay saarayaan caruurtooda. Waxaana jirta dee tan ah haddii, maxaa la dhahaa, de familkii markii de maadaama de hadda ay isku dayayaan inay de familiyada isbedel fiican uu dhaco, waxaa imaaday, waxaan arkaa de in waalidiinta, gaar ahaan de hooyooyinka, ay muujinayaan dadaal aada u weyn. Hooyooyinka Soomaaliyeedna haddii ahaan meeshaan history ahaan loo fiiriyo, Soomaalida wadankaan imaaday, waa Soomaali adiga is leedahay labo dadka dee labo koox oo kale in loo kala qaadi karo, oona ahna dadkii markay imaadeen ka imaadeen meel de waxbarasho iyaga ku bilaabeen, meel dad ka imaaday oo dee wadankii waxyar la qabsaday, iyo dad de marka inta imaanayeen aan, maxaa la dhahaa, fursad aan helin waxbarasho ahaa, dad marka koowaad bada iyaga waxbarashada la'aan de oo maxaa la aan rabaa dadka la dhihi karo oo aan ku fiicnayn, iyo caafimaad ahaanta dadka dee dhibaatooyinka qabsatay ay wadankan la qabsadaan. Marka laakiin waxaa la sheegay guud ahaan dee labada, si kastoo dumarka Soomaaliyeed la dhahayo dee laba gurub ay kala yihiin, laakiin haddana waxaa ujeedaa inay xooga saareen caruurtooda, gaar ahaan dee gabdhaha. Marka gabdhahana dee hooyooyinkana dee maadaama ay isku soo dhow yihiin, aniga waxaan is iri sidaa darteeda inay yeelaysa hataa de in gabdhaha dee sidaa ay ku fiicnaadeen waxbarashada, gabdhaha inay ay ku fiicnaadeen inay la qabsadaan wadankan, inay ku fiicnaadeen, maxaa la dhahaa, de inay, maxaa la dhahaa, waxbarashada jaamacadaha ka muuqdaan. So waxyaabo badan baa arkaysaa de dumarkii, wiilashii iyo gabdhaha de inay kala duwan yihiin. Taasina waxaa isleeyahay de waa guud ahaan iyo mahadsanida oo loo xoojiyo, maxaa la dhahaa, dumarka Soomaaliyeed. Waxa meesha wax markaan dhahayna de isbedel muuqda ayaa jiro, waxaan u arkaa de sababta dee horta isbedelka muuqda u jiro waxay tahay generationkan de halkaan imaaday, maadaama de iyaga ahaan qaarkooda is leedahay de aysan gaarin meeshay rabeen, hadda markay rabaan dhinaca markay noqoto shaqada, marka ay noqoto waxbarashada, laakiin de si kasta haddana waxay aad iyo aad xoog u saareen caruurtooda, siday wadankan ula qabsan lahaayeen, siday wadankan, maxaa la dhahaa, waxbarashadooda u xoojin lahaayeen. Taasna de Soomaalida waxaa lahaa guul weyn ay ka gaartay. So hadda anigu ahaan waxaan dhihi lahaa waxaan joognaa de waqti aan maxaa la dhahaa ka hadli lahayn sideen, maxaa la dhahaa, dhinaca uga hadlanaa, sidaan dhiirigelinaa wiilasha. Because waxaan aragnaa de gabdhihii hadda jaamacadihii way ku bateen, way joogaan, wiilashii way ka muuqdaan, waxbarashadii way ka muuqdaan, shaqooyinka way ka muuqdaan, dhinaca, maxaa la dhahaa, shaqooyinka way ka muuqdaan, meelo badan bay gabdhaha Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, dhinaca caafimaadka bay ka shaqeeyaan, carruurta waxay ka shaqeeyaan carruurta lagu qaad, maxaa la dhahaa, lagu ilaaliyo, laakiin de wiilashii saa uma muuqdaan. So marka hadda waxaan joognaa de waqti gabdhihii way soo baxeen, waxbarashadooda waa ujeednaa, heer baan gaarnay, laakiin wiilashii waxaana loo baahan yahay sidee iyaga marka dhiirigelintooda u sameynaa. So taasna waxay de ani ila tahay markaad fiirisidna de cilmi baarista wadamadan laga sameeyey inay xiriir weyn uu ka dhexeeyo waalidiinta wax barteen, oo gaar ahaan de aabihii markuu wax bartay mise aabihii markuu shaqeeyo, uu markaa wiilkiisana inay fududahay markaa inuu waxbarasho galo. Haddii de laakiin waalidkii uusan shaqeyn mise waxba baranin, marka de wiilkiisa inay ku adag tahay sida inuu horumar gaaro waxbarasho ah. So Sidaa darteed ayaa dowladda marka waxaan leeyahay Soomaali ahaan, gaar ahaan wiilasha, waxay u baahan yihiin gabdho tusaale u noqdo, waxay u baahan yihiin aabooyin ah tusaale inay noqdaan. Laakiin si waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar kastaba horta waalidka lagama maarmo, guud ahaan aabihi hooyo. Si ciyaal fiican oo maskax, maxaa la lahaa, wanaagsan lagu soo koriyey, korasho, maxaa la lahaa, maskaxiyo caafimaad ah, waxaa loo baahan yahay hooyo aabo. Waana aragnaa meelaha xarumaha ka shaqeeyan, waan ku arkaa markii de waalidiinta ay imaadaan wada shaqeyntooda carruurta ka maxaa la isku dayayaan inay de ka fiican tahay marka hooyo keligeed socota la arko mise aabo keligii socda la arko. So ilmihii marka si kasta haddii lasla joogo iyo haddaan lasla jooginba, waxaa muhiim ah in laga taliyo sida carruurteena iyo